Horta labay mid tahay: in meeshaan musiiba ka socotay oo Ilaahay soo fashiliyey, iyo in waxaanay tahay ku talagal. Waayo ilmaha hortoodii buu macalinku hablaha ku tuutuujinaya, wiilashii iyo gabdhihii kaloo arkaya ayuu gabadhii yareyd maaragtay saas u xafuujinaya, u dhundhunkanaya, oo saas leeyahay. Kaamiradiina darbigay ku xirantahay, meel muuqatay ku xirantahay, wuu ujeedaa. Marka macalinku soo kaamira duubayso oo haddana ilmihii arkayaan, wiilal iyo gabdho, siduu ku keena inuu gabadha yar waxa ku sameeyo? Siduu ku keena? Wax madarasada hore uga socday oo ilmuhu la qabsadeenba? Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan salaamayaa, waan rajeynaya inay fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicanna. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaaraya, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtaan, like-tii share-ta nagu dhawa. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Shalay mahana, daraad bay ahayd markii ay social mediaha qabsatay macalin dugsi loo haystay kufsi, wiil iyo gabar uu kufsaday, oo magaalada Burco ka dhacday, oo social mediaha dhan qabsatay. Macalimiinta la suura xumeynaya, macalinka been baa laga sheegay, cadaymo ku filan lama hayo, mudaharaadyo laga sameynayay, macalimiin badan ay ka hadlayeen. Haddana magaalada Muqdisho arrinta la yaab kale ka dhacday waxay tahay macalinkii dugsiga oo maaragtay gabdhihii yaryaraa ee madarasada dhiganayay tuutuujinaya oo dhundhunkanaya oo hadba mid ku dhegayo, saa u xafuujinaya. Mana aha macalin maaragtay dee ilmihii dilayana maaha, wuu iska qoslayaa, haddana ilmihii wax qaldan buu ku sameynaya, waxayna weliba raalli ka ahaynoo gabdhaha yarka way qajilayaan, way naxnaxsan yihiin. Laakiin waxa aniga iga yaabisay waxa weeyaan macalinku isagoo kaamira darbiga ugu xiran tahay oo og, xataa kaamira loo qariyey maaha, waxaa wiil wariyaabaa meeshii tegay oo soo duubay, kaamirada darbiga ku xiran way muuqataa. Marka iyadoo maaragtay haddana ilmihii yaryaraa, wiilashii iyo gabdhihii kale ay fiirsanayaan oo ay wixii oo dhan kaamirada ka wada, hadduu hal ilmaa meel la galo haa, laakiin ilmihii oo dhan oo wada arkaya, siduu macalinku uu maaragtay gabdhihii u tuutuujin karaa? Madarasaba maahan meeshu miya? Ma meel xumaan ka socotayba? Ma dad madaraso ku gabanaya oo ilmaha xumaan ku sameeya? Waayo intaasoo ilmooda arkaya way sheegi lahaayeen, wiilasha iyo gabdhuhu way sheegayaan, hooyooyinkood bay u sheegayaan, xataa haddayna maaragtay aysan u sheegi karin maaragtay maamulka, hooyooyinkood bay u sheegayaan. Waxay dhahaan, "Hooyo, macalinku hablaayuu tuutuujinaya, hablaayuu dhundhunkadaa." Ilmaha yarkaa way sheegi lahaayeen waxaas. Ilmo roon roon baa ku jiro, 8 jiro iyo 9 jiro, inkastoo ilmuhu aada u yaryaraayeen markii dambe lasoo duubaa arkay, laakiin ilmuhu way sheegi lahaayeen. Marka aniga laba mid bay ila tahay, laba mid: in ilmo badan meesha lagu faraxumeeyey oo lagu dhibaateeyey, oo waxaanay ahayn wax meesha ka socda, oo macalinku mar walba uu sidaan sameyn jiray oo cid ka celisana aysan jirin. Waa mid fadeexadani meesha ka socotay, iyo midda kale inay tahay waxaana wax ku talagal loo sameeyey. Waayo isagoo macalinka intaasoo ilmood arkayaan inuu ilmo gooniya uu maaragtay tuutuujiyo, gabar gooniya dhundhunkado oo maaragtay wax xun ku sameeyo oo wax idabdaraa macalinka ilmaha hortooda ku sameynaya, wiilal iyo gabdhaba, iyadoo welibana kaamira derbiga ugu xiran tahay, oo kaamiradu way muuqataa, xataa mid qarsoon maaha. Markii lasoo duubay meesha kaamiradu waa muuqataa, darbigay ku xiranta, meel muuqatay ku xiranta. Marka kaamiradaasoo muuqata oo og inay video duubayso, qofka sidaa xumaanta u sameeyey, waxaana inay tahay wax ku talagalaan. Laakiin bal waa ogaan doonaa oo maaragtay waa bini aadan. Horta ma dhahayno maaragtay dee macalin siduu sidaa u sameeyey ma dhahayno. Macalinku waa bini aadan, wax kastaa ka dhici kara. Macalimiin dhaqan xun baa jira, qur-aanka ku gabada. Qur-aankuna markaan xilligaa la joogo waa ganacsi. Madarasooyinka qur-aanka waxaa loo furtaa ganacsi, lacag baa laga raadiyaa. Meheradaha iyo dukaamada iyo iskuullada la furanayo waxba kagama duwana. Yacni waxaa loo furtaa lacag. Dad badan aan akhlaaq ahaan dhisnayn, diintii aan ku dhaqmayn, baa inay qur-aankii yaqaanaan un bas ilmihii maaragtay wax ugu bara oo mushaarkaas ka raadinaya oo lacag dad bay ka gashay. Wadanka waa saas, badankooda macalimiintu shaqay ka raadsadaan maaragtay inay dhigaan qur-aanka. Marka way Dhici kartaa inuu yahay qof xanuunsan oo maaragtay dee ilmaha yaryar lagu saliday oo xumaan maaragtay dee Ilaahay baa naga ogay. Kolley baaritaan baa socda. Baaritaanka wixii kasoo baxa Shuute ninkaa markii loo geeyo, Shuute wuxuu meeshaas kasoo saaro baynu arkayna. Hortiisa inagoo layfa la wareysto oo cadaymo la keeno oo kiiskaas say tahay dadka looga shaafiyo baa rajeynayna. Kolleyba waa arrin maaragtay fadeexad weyn waayo, runtii fadeexad weyn waayo. Ilmaha yararkaa dulmi badan baa laga galay, hablaha yararkaa oo maaragtay waxayna raalli kahan. Walaahi si gabadha yarta u naxayso, si isku maaragtay dhulka iskugu dhifanayso, anaaba ka naxay. Asaguna uu iska qoslay. Qofka ma qof xanuunsan baa, ma qof juudaan qabaa? Dugsi qur-aanka unbaa la iska leeya, waa la iska geynaya. Marka haddayba sidani rumowdaba oo ninkaas maaragtay ee